Gaal dantii wuu yaqaanaa. Miithaalka ugu fududna waa haddaan soo qaadanayo. Turkiga waxaa laga sameeyey meeshan xuduudda Suuriya ay ka leeyihiin dhinaca waqooyi bari ah, niman Kurdiyiin ah oo Maraykanku uu samaystay oo uu hubeeyey oo ugu talagalay inuu ku kala gooyo Carabta iyo Turkida. Mar walba waxay ahayd kelida oo Turkiga oo kuwa gaalada ahi ay kolba ka duraan, keliday ka juqjuqaynayaan, kuwan ay ku soo diraayaan, waddankiisa dhibaato gaarsiinayaan. Say ahayd. Wuu ku rafaaday. Marka wuxuu go'aansaday marka waxaan hoosta laga soo geliyey inuu iska fogeeyo si meeshu ay meel nabad u noqoto. Midda kale, dadkan ay soo eriyeen ee Carabta ah ee Sunniyiinta ah ee Turkiga ay isleeyihiin, Sunniyiin Muslimiin ay isleeyihiin, oo dhulkoodii laga soo saaray oo qaxootiga Turkiga ku ah oo malaayiinta ah, inay dhulkooda intuu ku celiyo meeshan ay degaan. Wuxuu markaa ii yiri suga, xuduud ilaa 30 kilomitir oo dhinaca iyo geesaha kale oo ayadana intuu go'aansaday ah ayaan soo xiraayaa, qaxootigan Suuriyana waan ku soo celinayaa, Kurdiyiintan ay nagu soo hubaynayaan Maraykankuna meeshaan ka bixinayna, meesha kale dooni ha aadeen. Dagaalkii markuu bilaabay oo saa loo arkayba, maalmihii koowaad way yara qayqayliyeen, bal inuu ka joogsado. Tuu uga joogsanaya, qof markuu go'aan gaaro waa inuu hor u socdo. Afmaymee waxaa la yidhahdaa lan uur nugul adiin mudubow. Nin waxaa laga wadaa qof markuu calool jilicsan yahay oo uur jilicsan yahay, addiinna moogtahay. Afmaymeeg waa sida Ingiriiska oo kale, waa British oo kale, c kuma jirto meesha. C aad ku aragtid ka tuur bas. Cali hadda maalan Cali soo lama dhahayo, siida ka tuur. Cali, Cali yawlayu Cali le waayo. Marka hadda maxaa tiri maalan baruurta oo kale, baruurta waxaa cadiin waa la dhahaa, cadiin, baruur, cadiin, caa ku jira sooma cadiinta, siida ka tuur. Marka cadiinta maxaa kuu soo haray? Waa kaas. Marka waxay dhaheen lan uur nugul adiin mudubow. Nin beer jilicsan oo calool jilicsan cadiintan hilibkan oo baruurta eh ma dubi karo. Maxaa yeele markuu dabka saa u saaraba, fash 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 markuu dhaho, ka soo qaado inuu bislaado u maleeyaa, baashoo cayrinuu keenaa. Marka maxaa la rabaa? Inaan la cabsanin oo cadiinta lagu hayo fash fash weligeed ba hayso. Midda kale waxaa la yidhahdaa digaagadda markii la gowraco, la qalaayo, si yacni looga rifo dhogortan kore ama buulka, waxaa lagu shubaa biyo kulul. Biyaha markii lagu shubo, inta laga rifaayo way dhimatay digaagaddu, laakiin markii la jiidaayo codaa ka soo baxaya, qiiq ay dhahay. Marka qofka markaan uur nugulkaan sheegayna cabsanayo xoogaa saas, qiiq markay dhahdo inay nooshu u malaynaa, ma rifi kara. Marka asna maamaha loo sameeyey waxaa la yidhi doorada iyo kii guraasee rifowka la jeed, weligeedba qiiq ha ku haysaaday, hawshaada la iska wado, rifle adig ayadoo dhogortii aad ka dhamayso maad arkayso aad ka dhamayso. Marka markii dadku ay soo jeestaan oo dhahaan waraa qaylo naga daaya, danteen annagaa naqaana, idinku nooma yeerinaysaan. Sidee yeeleen Turkidu? Waxay dhaheen annaga dhib meeshaa naga soo gaaray, walaalahan Suuriya dhibaa soo gaaray, qaxootay Turki ku yihiin, waa culays weyn, meeshoodaan ku celinaynaa, dhulkooday degaayaan. Haddana Carabta oo Sunniyiinta iyo Turkiga in la kala gooyaa la rabaa. Turkina waxaa mabda' ka ah Carabta inay isku xirmaan, oo maadaama Sunniyiin isla yihiin, waxa maanta la baabi'inaayo ee la gumaysanaayo ee la rafaadinayana ay Sunniyiin ay yihiin. Zaciimkii weynaa ee Xarameynka joogay ee laga rabay inuu Sunniyiinta aruuriyana, isaga ay maxaa ahayd dhibaatadaba ka imaatay oo xagga kale uu ka soo saftay oo Maraykanku uu baadaayo oo uu cabsanayo, kaali waardee oo uu leeyahay wallaahi Maraykanka walba u soo noqonaa le. Mashruuc weyn uu keenaa, kow, laba, saddex, afar, shan, wuu hordhigaa. Mashruucan waxaa ku baxaysa intaa, mashruuc intaasaa ku baxaysa intaas, intaas markii la isku daro intaas oo milyaar ayay noqonaysaa. Marka iska bixiya, waad bixin kartaane. Haye, waan bixinayna. Wuxuu yidhi Sacuudigu wuxuu noo yahay, Maraykanka dhahayo oo dadku dhan wada ogyihiin, waa sidii sac aan lisanayno oo kale. Saca intuu nool yahay waan lisanaynaa, hadduu dhintana maqaarkaan ka bixinaynaa. Ayagoo saas la leeyahay soo ma raba inaan dhahaan warya nama lisanaysid, maqaarkana lama baxaysid, dadkeenna Muslimiinta ee Sunniyiinta ayaan zaciim u noqonaynaa. War Turki aaway, Malaysia aaway, Bakistan aaway? Aan isku darsanno dhaqaalaheenna, ciidankeenna, aan gaalada iska celinno. Yaaba iska celin lahaa hadday saas noqoto, muslimiintu israaci lahaayeen. Laakiin maxay kuugu taallahay? Ninaa wuxuu yidhi ugaadha oo duurka joogta, yacni mogtahay, waxaa ku jira kuwo waaweyn, waxaa ka mid a kuwa waaweyn biciidka. Biciidku wuxuu leegyahay dameerkuu leegyahay ama dibiga ayuu leegyahay. Wuxuu yidhi ugaadha markasta marka waa la iska soo dishaa, waa la iska qabsadaa. Wuxuu yidhi ugaadh waxay jabtay maalinkii biciid uu ka fulay ka noqday. Hadduu biciidku geesi ahaan lahaa, xooggiisana uu qabaysan ahaan lahayd, ugaadh wax u soo dhowaan lahaa ma jirto. Laakiin ugaadhi waxay jabtay maalinkii uu biciid ka fulayoobay oo fulay uu ka noqday.
Marka Sunniyiintu waxay jabeen meeshii Ardul Xaramayn oo asxaabta ay joogi jireen oo nabiga uu ku duugan yahay oo la rabay diinta ayada in laga faafiyo, oo meeshii muslim lagu dhibaayo. War muslimka maxaa loo dhibaayaa? Oo muslimiinta ay wakiil u noqdaan oo ay u doodaan. Yaaba u doodaaya? Waata aragteen, Soomaaliya tagaaya, baasboor wataa Soomaaliya, koo walaalkiisa ahoo baasboor Kanadiyaan ama Maraykan wato oo ay xajka isla aadeen, waa inay soo socdaan. Waa Soomaali, waa walaal, waa isku aabbo, waa isku hooyo, laakiin warqadaha ay wataan baa kala duwan. Kii oo Kanadiyaanka watay ama Maraykanka watay, saadii garoonka looga dego, Kanadiyaan Amerikaan ma aho, isla markii gal socole. Kii walaalkiisa la socday, adiga warqadda ay tus, baasboor Sooma, xagga istaag adiga. War ninkan aan soo soconnaa, walaalo aan nahay. Saad walaal ku tihi? Ninkan Maraykan waay, adna Soomaaliya tahay. Yay ahayd in la soo dhoweeyo? Soomaaliya in la soo dhoweeyo. Maxaa yeelay waa waddan muslim ah, meesha loo socdana waa dhulkii muslimiintu ay iska lahayn, Almasjid Alxaraam alladii jacalnaahu linnaasi sawaa alcaakifu fiihi walbaadi, ka degan iyo ka bannaanka ka imaanaya muslimiinta iskale. Waxa kharashka ay muslimiintu u bixinayaan waa jacayl masaajidkaas ay u qabaan. Masaajidkuna ma aha hotel ay dad leeyihiin, ma aha oo la ijaarinayo. Waa Almasjid Alxaraam alladii jacalnaahu linnaasi sawaa. Cid gaar u qaadan karta ma jirto, ummadda muslimiinta o dhan uu ka wada dhexeeyaa. Marka almuhim, Turkigii waxay sameeyeen markay u soo diyaargaroobeen ay soo jeesteen oo ay dhaheen hawshaana waan qabsanaynaa, Maraykan dantii wuu yaqaanaaye, wuxuu idhi aan kuu imaado. Wafdiguu soo diray, 5 saacadood la wada hadlaayey. Waxaa lagu heshiiyey nimankan aad la dagaalayso marka horeba annagaa samaynay, 5 maalmood oo aan meesha uga bixinno oo aan kaaga saarno adoon dagaalaminba, 5 maalmoodna sii. Hubka waaweyneen siina ay haysaan xataa way ka tegaayaan, ma qaadanayaan. Maxaasaa idiin diiday? Baxuu dhahay, waa in siinaa. Markaas halkaas maanta waxaa laisoo hambalyinaya Turkiga. Turkiya intasarad, waxaana u suurta gashay aayaddii oo dhehaysayd wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, yani dagaal inay gasho oo dadka ma fiicno oo muslimiinta yani haddiiba laga maarmi karo dagaal, laa tatamanaw liqaa alcaduw wasalu allaha alcaafiya. Laakiin markay kuu qasabto oo meel kalood ka baxda aad weydo, caqliga iyo sharcigu wuxuu sheegayaa war iga leexa inaad dhahdo qofka ku dhibaaya. Marka hadday dadku soo jeestaan waa kaas. Shucuubtu marka maanta way nool yihiin. Tuunis waad maqlayseenoo yacni doorashay galeen, shacbiga gaar ahaan dhallinyarada ayaa ugu badnaa dadka ooleynaya oo lahaa annaga xurriyad ayaan rabnaa. Markaasaa wixii la yaqaanay ee siyaasaddii hore oo dhan intii laga baxay yaa waxaa la soo saaray madaxweyne dhexdhexaad ah oo meelna aan ka tirsanayn laakiin Waddani ah, sifada uu leeyahayna ay tahay. Tuunis ood ogtihiin Faransiisku iyo luqada ay ku hadlaan xataa Faransiis inay ay u badnayd, oo xataa Carabiga hadda markay ku hadlaayaan waxaa jiidanaya naqmadii Faransiiska, Carabiga si Faransiisku ugu hadlaayaan. Waa madaxweynaha Tuunis ka soo baxay oo luqada Carabiga ee fasiixa ah aan hal kelima ku soo darayn, oo Carabiga su ugu hadlaayo oo fasiixa ah oo aan saamayn lagu yeelan. Su'aalaha la weydiiyey ugu horrey waxaa ka mid ahaa Yahuudda ka waran. Markaasaa yidhi Yahuudda soo ma aha dagaalaa naga dhexeeya, maxaa yeelay waxay haystaan shacbi ayay gumaysanayaan. Adduunkao dhanna saasaa la rabaa in la dhaho. Ma aha Yahuuddu say dadka u sheegayso, yahuudnimada ayaana lagu haystaa oo mucaadaatu saamiya, yahuudnimadaa la neceb yahay. Arrintu yahuudnimo ma ah ee yahuud waa dulmiga ay geysanayaan. Maxaa yeelay waddan islaameed intay qabsan waa quwaatu lixtilaal. Qarnigii 21aad ayaa waxay taagan yihiin aan dadkan gumaysanno oon ku kor fadhino. War dadkan ka kac, maxaa kartaan? Waa Falastiin. Turki waad ogtihiin, madaxweyne Erdogan intuu Qaramada Midoobay markuu tegey yuu khariidadii wuxuu soo saaray Yahuudda ay ku degtay Falastiin. Markaasuu yidhi 48-dii markay soo degeen, 47-dii Yahuud bal fiiriya meesha ka joogtay, waxyaar. Markaas maanta xaggee joogtaa? Bini aadamnimada keenaysa in yacni dhaalim la taageero bini aadamnimada ma ah, laakiin islaamka iyo bini aadamnimaduba waxay sheegayaan qofka madluumka in la garab istaago. Marka shucuubtu waxay u socdaan inay xoroobaan, wayna xoroobi doonaan ficlan. Innagana shucuubtan baan qayb ka nahayo. Hadda haddii wax la isdooranaayo, hadday dadweynuhu soo ceshtaan ama la helo inay dadku codeeyaan oo intii nabadgelyo la helo la yidhaahdo yaa idin xukumaaya, soo saara qofka idin xukumi lahaa, waxaa la hubaa dadweynuhu waxay soo saarayaan qof fiican oo ummadda danaheeda ka shaqaynaya. Laakiin dadweynihii waxaa inugu dhacay xaqii aan lahayn ee ahay qofku xukumaya asaga inuu doorto. Mar hore marna burbur ayaan la dooran weynay, mar horena waa la diiday oo xoogaa la isku qabsaday. Kabacdii waxaan noqonnay meel hadda qofka uu ka soo galo si u soo galo weli inooma fadhiisanin. Laakiin waxaa imaan doonta xilli dadweynuhu dowrkooda intuu soo noqdo siyaasi kasta uu dadka iska gadaayo oo uu dadka wax ku soo celinaayo, oo hadduu dadka iska hagaajin waayo uu kursigiisa u cabsanaayo, uu leeyahay waan idiin shaqaynayaa, asagoo jacayl dad ayna ahayn xataa. Waa markuu ogyahay dadka inuu cod ka rabo. Laakiin markuusan dadka cod ka rabin, wax noo qabo haddaad dhahdid, waa maxaan kugu fali ayaa meeshan kuu taalla, maxaan kaaga sasaban, maxaan kaaga bedelay, Oo soo inaan ku doorto ma rabtid? Maya, ma doorasho ma. Nin hadda kor waxaa leeyahay, gurigaaga Ilaahay nabad kuguma geeyo, waaba haddaanu socdo u dhahay, xaggiisa mabuu socdo. Marka hadda waa sidii oo kaleo shacabkii laga cabsan lahaa oo la dhihi lahaa war dadka haynagu dirina, guriga umaba socdo waay macnaa codba kamaba rab, laakiin ha fogaato, ha dheeraato, ha socoto, weligeedba ugu dambays waxay un tegi doontaa shacbigu wuxuu rabo. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqad. Dadku hadday inay noolaadaan ay go'aansadaan, cid kasta shacbiga ayaa ka xoog badan. Marka fikradda inay isbeddesho oo dadku ay noolaadaan oo ay waddankooda dhistaan oo xor ay noqdaan oo wixii ayaga u dan ah ayagu ay soo saartaan, waa midda aan u soconno. Haddii marka taas dadka qaar ay siyaasad u yaqaanaan oo ay masaajidka maxaa looga hadlaya ay dhahayaan, waxaan kusoo gabaynaya xikmaddii uu ka tegey Sheekh Xasan Albanna. Wuxuu yidhi, waxaad idinka siyaasad ayaad ka shaqaysaan oo siyaasad ayaad diinta soo geliseen. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa qowmana, wuxuu yidhi, inanaa nunaadiikum, waan idiin naadinaynaa, waan idiin dhawaaqaynaa, waalqur'aanu fii yamiinina, qur'aankuna gacanta midigta ayaan ku haysannaa, waasunnatu fii shimaalina, sunnadana bidixda ayaan ku haysannaa, wa camalu salafi saalix min abnaa'ina qudwatuna. Dadkii naga horreeyey ee muslimiinta si haddaan ka sheekay, nabiga iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waxna, qudwatuna waa dadkaan ku dayanayno. Faida kaana hadihi cindakum min asiyaasa, haddaad sidaan siyaasad u taqaanaan, fahadihi siyaasatuna, annaga siyaasaddeena waa taas. Waidaa kaana man yadcuukum ila alislaam, hadduu yahay qofka oo islaamka idinku yeeraaya, wa ilaa axkaami alislaam, islaamka axkaamtiisa, wa tacaaliim alislaam, qofka idinku yeeraaya hadduu yahay cindakum siyaasiyan, haddaa kaa siyaasi u taqaanaanna, fanaxnu walxamdu lilaahi acraqu nnaasi fi siyaasa. Hadday taa siyaasad agtiina ka tahay, dadka ugu xeel dheer siyaasadda ayaan nahay, na ogaada. Marka innagu waa saas. Waxaan ka hadlayna waa diin, waa mabaadi, waa afkaar la rumaysan yahay oo dadka dantooda ay ku jirto, adduun iyo aakharaba ay ku liibaanaan, inay diintooda noloshooda ku qaabaystaan, Ilaahayna ku raaligeliyaan, aakharana ayaga oo camal wanaagsan soo samaystay oo diintooda iyo dowladooda iyo shacabkooda ay u wada fiican yihiin la soo saaro. Taas waa mid aan ka shaqaynayno. Hadday taasi marka ay dadka qaar siyaasad u kasaayaan, bal wixii kale ayagu ha iska aadeen. Ta midda khiyaanada shaqo kuma lihin, laakiin midda toosinta ee ummadda lagu dhisaayo waa middeena. Ilahi subxana wa tawfiiqda ina waafajiyo, ummaddeena Ilahay isu soo celiyo, dhibaatada Allah inaga saaro, ummadda Soomaaliya doorka ay lahaan jirtayna Ilahay subxana wa tacaala ha siiyo. Jazaakum Allahu khayr.